Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay mashruuca dhismaha safaaradda Jabuuti ay ka samaysanayso degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Waxaana si weyn halkaas ugu soo dhaweeyey madaxda mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, qaar ka mid ah gudoomiyaasha gobolka Banaadir iyo dadweyne kale. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray goobta waxa uu si toosa u dhex dhigay dhismaha dowladdiisu ay ku doonayso in ay ka dhisato safaaradda Jabuuti, waxaana lagu xardhay sawir gacmeed tilmaamaya sida uu noqonayo safaaradda. Dhagaxdhigga kadib ayaa madaxda loo soo galbiyey fadhi heer saraha oo loogu diyaariyey dhismaha safaaradda. Hase yeeshee waxaa suuragelin in madaxda ay halkaasi fadhi saacadaha ku qaataan, maadaama laga sugayay xafladda caleemasaarka oo ahayd hoosha u weyn oo u yimid Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo caleemasaarkiisa. Ugu dambeyntii waxaa khudbad daqiiqdaha jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku waramayey safarkiisa Muqdisho iyo dhexdhigga safaaradda Jabuuti, waxaana uu mahad u jeediyey dowladda Soomaaliya maadaama ayna siisa, buu yidhi, dhulkan ballaaran oo aynu ku doonayno inaan ka dhisano safaaradda iyo aqalka safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya.
Inaan taariikhdan ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan u nimidnay halkan inaan la ciidno, yani kala qayb galno hambalyada iyo caleemasaarka. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa in aan dhagaxii ugu horreeyey aan dhigno ee safaaradda Jabuuti dhulkan dowladda Soomaaliyeed ayna siiseen. Waxaan u mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan yani madax safiirka iyo gurigii safaaradda aan halkan ka dhisi doono. Wabilaahi tawfiiq.
Durbadiiba waxa ay dib u laabteen xafladda caleemasaarka oo aad lagu sugayey, maadaama garoonka Muqdisho ay ka soo degayeen madaxda dowladaha dariska laha Soomaaliya iyo wufuud caalami ah, madaxweyne Farmaajona laga doonayey inuu garoonka kusoo dhaweey.